Ingiriisku waa inuu u kacaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi waxaa sheegay xildhibaan ka tirsanaan jiray sanadadii 1987-kii ilaa 2012-kii golaha baarlamaanka ee dalka Ingiriiska. Xildhibaankani waxa uu sheegay oo arrinta uu ku nuxnuxsaday ay tahay in Somaliland aanay ahayn dal ka go'aya Soomaaliya, balse ay ahayd dal jiray oo Soomaaliya wax ku darsaday, kadibna wixii uu shaqayn waayey. Xildhibaankan haddaba ayaa lagu magacaabaa Alun Michael, waxaana uu ka mid yahay dadka sida cad iyagu uga daba socda arrimaha Somaliland. Geesta kale waxa uu sheegay xildhibaankan in sanadkii 2007-dii ay tegeen isaga iyo wafdi hogaaminaya magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana uu halkaasi kula kulmay dowlado badan oo Afrikaanka ah oo ah shirkii African Unionka ah. Waxaana uu weydiiyey oo uu ku yidhi, "Maxaad u aqoonsan weydeen Somaliland?" Waxaanay uga jawaabeen, "Somaliland haddii aanu aqoonsano, wadamo badan ayaa sidaasi oo kale sameynaya, markaa ma doonayna inaan waddo jeexno." Sidaas ayay ku yidhaahdeen. Balse waxa ay noqotay inuu isagu ugu jawaabay, uu ku yidhi, Somaliland dal jira ayay ahayd oo hoos iman jiray maxmiyadda Ingiriiska, mana aha Soomaaliya. Haddaba waxaan doonayaa inaan isla wadaagno arrinteennii horta inay sii laba kaclaysay ayay taasi kutusaysaa, oo adduunka oo dhan dadna ay ogaayeen, dadna aanay ogaanin, laakiin adduunka oo dhan uu ku wada farxo marka ay reer Somaliland sheegtaan inay yihiin dowlad de jure. De jure iyo weliba sidoo kale de facto waa labada erey ee maalmahan baan idinku celcelinayay ee aan doonayay inaan idin baro, kuwaasi oo kale ah. De jure waxa weeyaan dowlad haysata warqadaheedii, wixii oo dhanna ay u dhammaystiran yihiin sharci ahaan, doonaysana inay meel marto, sida iminka Tanganyika iyo weliba sida oo kale Zanzibar. Labada wadan waxay samaysteen wadanka la yidhahdo Tanzania. Haddii ay kala baxaan maanta, waxay ku kala baxaan bay haystaan. Waxaa jirta haddaba waxaa loo yaqaana de facto. De facto waa gooni ugoosad. Gooni ugoosad waa ereyga ay jeceshahay Soomaaliya inay nagu shaambadayso. De facto waa wadan iminka Puntland oo kale oo tidhaahda wadan baa noqonaya oo kale wey. Markaa Somaliland maaha de facto ayuu ku yidhi ee waa de jure, waayo sharciyadeedii iyo wixiidii oo dhan waa wada haystaa. Marka howluhu way sii laba kaclaynayaan, maalinba maalinta ka dambeysana guulo fara badan baa Somaliland ay sii gaadhaysaa.